Waa xabeebsanahay, raalli ha layga ahaado. Waxaan kaloo aada iyo aad aan u salaamayaa ra-iisul wasaaraheenii hore Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenii hore ahna xildhibaan, xildhibaanada sharafta leh dhammaantood, gabdhaha iyaga, gabdhaha qaaliga ee ka tirsan xisbiga Wadani, saxaafadda. Anigu kama tirsani Wadani, laakiin xisbigaygu wuu soo socdaa insha Allah. Marka xisbigaygaan Wadani ka casumi doonaa insha Allah. Maanta waa maalintii haweenka. Waxaa inoo furan goob walba oo haween lagu sheegayo wanaagooda inaan ka qayb galno. Marka sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo xisbiga Wadani oo aan ogahay xisbi wanaagsan inuu yahay, maadaama uu ka sheekeeyo wanaagga qaranka Soomaaliyeed. Waxqabadka iyo waxtarka Ilaahay baa subxaana qaadira qof walba ku beeray. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa haweenka adduunka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha xanuunsan oo aan ka qaybgeli karin damaashaadka iyo reereynta. Waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa gobolka aniga aan ka tirsanahay, Galmudug. Waxaa ogtihiin inaan gabar u dooranay guddoomiye ku-xigeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Hirshabeelle inay ayadana ay tahay gabar guddoomiye ku-xigeen. Marka waxaa la rabaa gobollada kale inay nagu daydaan, ay gabdho u doortaan madaxda sarsare. Marka hambalyo dhammaan reer Galmudug baan leeyahay. Anoo aan joogin maanta aan u hambalyeynayaa madaxweynahayga Axmed Kaariye Qoorqoor, aan isagana u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan reer Galmudug. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan isteedyada oo dhan oo aniga aan u malaynaya inaan matali karo. Marka insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay gacnaha isqabsano, meel walba waa gaari karnaa. 30 iyo 50 iyo 100 intaba annagoo oranin ayaa waxaan gaari karnaa meel sare haddaan annagu isku tashanno oo gabdhaha ka bixi karo u dooranno. Laakiin annagunbaa kala cararayne, ragga wax nooma diidanaa, annagunbaa wax isku diidna. Marka insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddanka waxaa la rabaa in la dhiso oo hore u socdo. Waxaan leeyahay gabdhaha mar walba jecel inuu waddanka maaragtay wanaagga ka sheekeeyo waa inay u istaagaan wanaagga dalka iyo qaranka Soomaaliyeed. Inaan dib u noqono marna ma doonayno. Dagaal iyo rabsho iyo dhibaato waa kasoo dheragteen iyo qax. Waxa qaxaya iyo midka dhimanaya kulli hooyaa dhashay. Marka waa inaan gebigeenna gacnaha isqabsanaa oon ku dadaalnaa inaan dalku horumar gaaro iyo qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda hadda joogta inaan taageerno oo aan garab istaagno ayaan kulligiin gabdho iyo dhalinyaro idinku bogaadinayaa. Xisbiga Wadani ayaan haddana u mahad celinayaa, anoon ogeyn laga soo qaybgeliyey, laakiin waa igu dheeryahay xisbiga walaalkay hogaamiyo. Xisbiga ha jiro ha joogaan leeyahay. Insha Allah meel wanaagsan ayay noqonaysaa, dalkuna inuu xisbiga noqdo. Waxaan kaga baxaynaa caadifada xunta iyo waxa yarka oo laga sheekeeyo oo qabiilka ah. Qabiilka waxaa ka wanaagsan inaan dalkeena dhisano, inaan wax noqono, inaan wax gacnaha isqabsano ayaan wax ku noqon karnaa. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa oo 100% u hambalyeynayaa xisbiga Wadani. Waxaa yeelay gabdho fara badan baa fadhiya, waxaan u malaynaya inay ka tirsan yihiin. Marka insha Allah kaayagana waa soo booqan doontaan insha Allah, isagoo dhowaan lagu dhawaaqi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u hambalyeynayaa, muxuu ahaa, Ilaahay subxaana qaadira. Aad iyo aad iyo aad baan 8-da Maarso oo maanta ah maalin aad iyo aad u qiimo badan oo la rabo qof walba oo dariiqa maraya inuu si wanaagsan u labisto. Waxay ahayd saaka aroorta inaan hadalno, laakiin sorry, in la labisto oo iyadoo la qurxoon yahay magaalada la maro si gabdhaha niyadda loogu dhiso. Marka insha Allah khayr baa.